Baarlamaanka waddanka Jabuuti ayaa maanta doortay shir guddoonka golahaasi, iyadoo xilka guddoomiyenimona loo doortay ra'iisul wasaarihii hore ee Jabuuti, Daleyta Maxamed Daleyta. Guddoomiye Daleyta ayaa doorashadiisa kadib jeediyey khudbad uu kaga hadlayo siyaasadiisa hogaamineed uu ku hagi doono golo weynaha. Waxa uu ku sheegay in si wada jira u gudbin doono howlaha shaqee horyaalla aqalka baarlamaanka. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu bogaadiyey dhammaan xildhibaanadii uu codeeyey xisbiga uu ka soo baxay ee u xushay inuu ku matalo xilka guddoomiyenimo. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka dareen celiya doorashada guddoomiye Daleyta Maxamed Daleyta loogu doortay guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka Jabuuti.
Waa shaqo mas'uuliyad leh. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay nala qabto, inaan anaguna aan yaraysan oon culayska ay leedahayna aan dareenno sidii aan arrinkaa u fulin lahayd, insha Allah. Wixii aan hawl galnay waad ku mahadsantihiin sidii quruxda badan noola shaqayseen. Annaguna maanta waxaan cigi doonaa kolka iyaga inaan inagan soo garab joogsano. Dowladda hoosaan ka soo shaqeeyey, waxay dadkaygu tabanayaan ay u fara dhudhuubanayaan inaan u sharci gelina ay tahay iyaan sii garanay. Waxa ugu weyn hay'adda gidaafadda haddaan example aan kusoo qaato, Agence de Voirie de l'Isabe ee heer Calise iska samaysteen ayaan doonaynaa inaan sharciyeyno, ay noqoto wax jira oo sida ufiidada oo kale oo magarasa la jaan qaada iyo waxyaabo kale oo heer Cali Sabiix ay danaynayaan oo dhuudhuuban. Iska dibiteegu horta marka u horeysa waa inaan garanno, waa inuu noqdo nin daraasaad fiican ka haysta waxa uu doonayo inuu sharciyada iyo meesha uu geeyo warka waxa uu matalayo.
iyo waaxda
Kolka annagu waxaan nahay dad garanaya in halkaan ka nimidnay siday wax ahaayeen, sharciyada wixii ka maqan, hadday tahay bayac mushtar, hadday tahay dhalinyar, hadday tahay odayo, hadday tahay waxa loo, hadday tahay kuwa gaadiidka. Waxaan dareensannahay xeerasha ka maqan sidii halkan u keeni lahayn, ugu dhawaaqi lahayn, ay u hirgeli lahayn, ay noqon lahayn, ugu sahli lahayn noloshooda maalin kasta heer Cali Sabiix iyo dadka ilaa Geestiir ilaa meel kaste. Oon aad ugu faraxsanoo maanta ugu farxi doonaa intaan halkaa joogno, insha Allah.
Maanta waxaan si rasmi ah loo furay golaha baarlamaanka sagaalaad kadib 15 cisho oo ololo doorasho ah oo xisbiyada tartanka galay ay isla soo mareen gobolada iyo magaalada madaxdaba. Tartanka kadib oo lagu dhawaaqay natiijadii, waxaa si rasmi ah maanta loo furay waan golaha baarlamaanka aan laguna soo doortay guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee cusub oo ah Dileyta Maxamed Dileyta, oo soo ahaan jiray ra'iisul wasaare muddo aad u badan, kadibna noqday xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka. Maantana halkan baan ku soo doorannay, aad baana u tahniyadeynayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa, tahniyadna u dirayaa shicib weynihii Jamhuuriyadda Jabuuti ee sida fiican ee quruxda badan leh noo doortay, gaar ahaan kuwa gobolka Carta. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee kalsoonida la siiyey iyo dhammaan ummadda Jabuuti oo dhan. Waxaan sidaas la eg soo dhoweyn aad kaliya laba u fidinaynaa xildhibaanada jadiidka ah ee ku soo biiray golaha baarlamaanka dhammaan shanta gobol iyo Jabuutiba ku soo biirana. Waan soo dhaweynaynaa. Doorashadii maanta dee dadkiina doortay, waxaan galnay golaha baarlamaanka ballanqaadadii aanu qaadnay inaan fulin doono hadduu Alla yidhaaho, oo dhammaan intaa shantaas sanadood gudaheed inaan garab joogayno, inaan ballamihii aan qaadnay fulinayno hadduu Ilaahayna la qabto, iyakuna aan garab joogayno baan ku ballan qaadaynaa oo ilaa hadduu Ilaahayna la qabto.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.